Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Kulanka Wararka. Qodobada wararkeena xilligan waxa ay kala yihiin:
Ra-iisul Wasaare Kheyre oo guuldaro kala kulmay kulamo uu la yeeshay hoggaanka Ahlu Sunna. Xog cusub oo lagu ogaaday cidda fududaysay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Xaaladda Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur oo laga dayrinayo iyo qorshe xabsi kale loogu wareejinayo oo socda. Sir culus oo uu faafiyey sargaal horay ugu tirsanaa sirdoonka Soomaaliya oo saameyn ku yeelanaysa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Galmudug oo wejigabax kala kulmay Ra-iisul Wasaare Kheyre. Ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya oo mar kale laga soo celiyey magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo. Guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka oo Wasiir Cawad su'aalo ka weydiiyey qaraxa loo heysto dowladda Qatar. Iyo qodobo xasaasi ah oo dhabarjab ku ah dowladda oo ay ka wada hadleen madaxweynaha maamulka Somaliland iyo ambasador James Swan. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorkaroon. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Markana waxaad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay xabsiga ka saarto wadaadka lagu magacaabo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur una wareejiso xabsi guri, sida aan ka soo xiganay qaar ka mid a ehelada. Robow ayaa ku jira xabsi ku dhex yaala xarunta hay-adda nabad sugidda ee Habar Khadiijo oo lagu hayo tan iyo markii laga soo xidhay magaalada Baydhabo bishii Diseembar sanadkii hore. Sababta xabsi guriga loogu wareejinayo Robow ayaa lagu sheegay in dadka isagu ka agdhow ee ka walaacsan yihiin inuu u baahan yahay in loo wareejiyo xabsi kale, maadaama ay walaac ka muujinayaan in xabsiga lagu dhex dilo. Sidoo kale waxaa jirta in xaaladda caafimaad ee Robow Abuumansuur aysan wanaagsaneyn bilihii lasoo dhaafay, waxaana la rumaysan yahay in xabsi guriga uu ugu wanaagsan yahay xabsiga uu hadda ku jiro. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa 24-tii Juun laga soo saaray isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ku qaatay 5 habeen iyo 5 maalin, sida aan kasoo xigna qaar ka mid a shaqaalaha isbitaalka Digfer. Abuumansuur ayaa ka xanuunsanaya keliyaha, waxaana la sheegay inuu aad u dhammaaday islamarkaana ay kasii darayso xaaladiisa caafimaad. Dhakhaatiirta isbitaalka Digfer ayaa ku taliyey in wadaadka loo qaado dalka dibaddiisa si halkaasi loogu soo daabeeyo. Waxay markaasi ahayd wakhtigii labaad oo muddo ka yar 40 cisho isbitaalka Digfer la dhigo Abuumansuur bartamihii Ramadaankii lasoo dhaafay. Mukhtaar Robow Abuumansuur waa adag tahay in dal walba loo qaado sida wadamada caafimaadka ku wanaagsan ee Hindiya iyo Jarmalka, balse waxaa la filayaa in loo qaado Boqortooyada Sacuudi Carabiya ama dowladda Qatar midkood oo ah dowladaha sida tooska u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in isfahamwaa iyo fashil uu kusoo dhammaaday kulamo saacadihii u dambeeyey u socday Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo hoggaanka Ahlusunna Wal-Jameeca. Kulamadan oo socday tan iyo xalay, waxyaabaha laisku fahmi waayo waxaa ka mid ah in lala wareego mas-uuliyadda amniga magaalada Dhuusamareeb, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso in ciidamo gaara oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wareejiso amniga magaalada Dhuusamareeb, halka Ahlusunna Wal-Jameeca ay diidan tahay arrinkaasi. Wararka ayaa sheegaya in Ahlusunna ay diidan yihiin in saameyntooda iyo awooddooda ay meesha ka baxdo haddii ciidamo ka madax bannaan Ahlusunna ay la wareegaan amniga magaalada Dhuusamareeb. Laba diyaaradood oo ciidamo ah oo laga abaabulay magaalada Muqdisho ayaa shalay iyo saaka laga soo celiyey magaalooyinka Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo Cadaado. Heshiis hoose oo horay Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Ahlusunna ay u wada galeen ayaa ahaa in amniga magaalada Dhuusamareeb lagu wareejiyo ciidan ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse Ahlusunna ayaa heshiiskaasi ka baxday, waxayna si cad ugu soo horjeesatay in ciidamo laga abaabulay magaalada Muqdisho inay la wareegaan amniga magaalada Dhuusamareeb. Caqabadaha iyo culeysyada soo wajahaya Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo muddo bil ka badan ku sugan deegaanada Galmudug waxay keeni kartaa inuu si deg dega ugu soo laabto magaalada Muqdisho haddii aan xal laga gaarin khilaafka soo cusboonaaday ee la xidhiidha mas-uuliyadda amniga magaalada Dhuusamareeb. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa albaabada ka soo xirtay mid ka mid a xubnaha golihiisa wasiirada oo doonaya inuu u tartamo xilka madaxweynaha Galmudug.
Cabdulaahi Faarax Weheliye oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa labadii bilood ee lasoo dhaafay muujinayay, sidoo kalena xiiseynaya inuu isku soo sharaxo xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug. Wasiir dowlaha oo markii hore iibinaya qadiyadda ah inuu yahay musharax ka socda Villa Soomaaliya ayaa isbuucan xanaaq ugu soo tagay magaalada Dhuusamareeb kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu ku yidhi isma sharixi kartid, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa ka careysiiyey kulan uu la qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo uu kala kulmay wejigabax. Cabdulaahi Faarax Weheliye oo ah wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa la sheegay inuu ku adkeystay mowqifkiisa musharaxnimo, taas oo keentay inuu isaga iyo Kheyro buuq kusoo kala tagaan. Sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha uu isagu la saftay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana wasiiru dowluhu lagula taliyey inuusan lumin kalsoonida ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, sidoo kalena aqbalo codsiga ra-iisul wasaaraha ee ah inuusan isku sharaxin xilka madaxweynaha Galmudug. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa la sheegayaa inay Cabdulaahi Faarax Weheliye u arkaan musharaxooda labaad haddii laga diida inuu tartamo Sheekh Maxamed Shaakir. Waxaa jiray heshiisyo weli la isku fahmi la'yahay oo ay Ahlu Sunna la gashay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo sidoo kale heshiisyo Ahlu Sunna ay la gashay wasiiru dowlahaasi, balse qabaa'ilka dega Galmudug ayaa si weyn u diidan in ninkaas uu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Galmudug. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa ku adkeysanaysa in 35 xildhibaan ay ku yeelato baarlamaanka cusub ee Galmudug. Guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho kula kulmay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad. Guddiga ayaa wasiirka su'aalo ka weydiiyey shaqooyinka wasaaradda iyo shaqooyinka la xidhiidha arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxay aada ugu doodeen eedeynta loo jeediyo dowladda Qatar ee la xiriirta qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso. Warbixin uu daabacay wargeyska The New York Times ayaa cod uu helay wargeyska oo ah wada sheekaysi telefoon waxaa laga maqlayay ganacsado lagu magacaabo Khaliiful Keyd oo ah safiirka Qatar ee Soomaaliya la wada hadlaya, waxayna ka wada hadlayeen arrimo la xidhiidha qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso. Almuhanadi ayaa sheegay in qaraxyada loo fududeeyey si loogu qasbo Imaaraadka Carabta inay ka cararaan magaalada Boosaaso. Wasiir Cawad ayaa horey u sheegay in dowladda Qatar ay sharaxaad ka bixisay eedeymaha loo jeediyey, islamarkaana ay si cad u beeniyeen, taas oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qanacday. Guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali, oo kulanka shir guddoominaya ayaa waxa uu sheegay in wasiirka ay si qoto dheera kaga wareysteen xaaladda Qatar iyo sidoo kale taageerada dowladda Qatar. Xildhibaan Cabduqaadir Cosoble ayaa waxa uu sheegay in wasiirka ay ka dalbadeen in si faahfaahsan loogu sharaxo eedeynta loo jeediyo dowladda Qatar iyo jawaabta ay bixisay. Waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya looga baahan yahay in ay soo saarto bayaan ay ku qanci karaan shacabka Soomaaliyeed oo la xiriirta in dowladda Qatar aysan ku lug lahayn qaraxii ka dhacay magaalada Boosaaso. Guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa horay warqad uu u soo saaray waxa uu ku dalbaday in faahfaahin dheeraada laga bixiyo, sidoo kalena Golaha Shacabka loo soo gudbiyo warbixin faahfaahsan oo ku aadan eedeynta loo jeediyo dowladda Qatar iyo jawaabta ka soo baxday dowladda Qatar. Ciidamo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee u dirta deegaanada Galmudug ayaa mar kale dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho oo markii hore diyaarad gaara loogu abaabulay, waxaana celintooda ay timid kadib markii Ahlu Sunna ciidamo fara badan ay dhigeen garoomada diyaaradaha ee maamulka Galmudug. Askartan oo gaaraysa 100 askari ayaa laga soo celiyey hawada, waxaana qorshahu uu ahaa inay ka degaan magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo si ay safar dhulka ah ugu tagaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Mid ka mid ah saraakiishii hogaaminaysa askartan ayaa warbaahinta u sheegay inay ka war heleen amar ka soo baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaas oo ahaa in Muqdisho dib loogu celiyo ciidanka iyo saraakiishii la socday, balse aysan garanaynin waxa iska bedelay mowqifka ra-iisul wasaaraha ee ahaa in askartan marka hore la geeyo magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyo si ay safar dhulka ah ugu gaaraan magaalada Dhuusamareeb. Arrintan ayaa sare usii qaadaysa khilaafka xukuumadda Soomaaliya.
Iyo Ahlu Sunna, waxaana laga cabsi qabaa in magaalada uu ka qarxo dagaal, maadaama ciidamo kala duwan ay isla joogaan, iyadoo uu socdo kulamo wejiyo kala duwan leh oo salka ku haya xiisadda arrintan taagan, iyo sidoo kale kulamo u dhexeeya ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo hoggaanka Ahlu Sunna. Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, oo safar ku tagay magaalada Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin hirgelinta mashaariicyo kala duwan oo ay hay-adaha Qaramada Midoobay ka fulinayaan deegaanada Somaliland. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay sidii ay Qaramada Midoobey iyo Somaliland isaga kaashan lahaayeen arrimaha la xiriira bani-aadamnimada iyo horumarinta deegaanada Somaliland. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka Somaliland iyo wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xukuumadda Muuse Biixi ee meel adag ka istaagtay. Danjire Swan ayaa socdaalkan uu ku tagay Hargeysa waxa uu noqonayaa socdaalkii ugu horeeyey ee uu ku tagay Somaliland tan iyo markii 2 bilood ka hor loo magacaabay xilkan. James Swan ayaa inta uu Somaliland ku sugan yahay waxa uu sii kordhin doonaa cadaadiska beesha caalamka ay ku saareyso xukuumadda Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka sidii ay doorashooyin Somaliland ugu qabsoomi lahayd waqtigooda. Ambasadoorka ayaa inta uu ku sugan yahay Somaliland wuxuu sii kordhin doonaa cadaadiska beesha caalamka ay saareyso xukuumadda Muuse Biixi iyo xisbiyada mucaaradka sidii Somaliland ay ugu dhici lahayd doorasho waqtigeeda ku dhacda, iyadoo xisbiyada Somaliland ay arrintaasi ka heshiiyeen.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Kulanka Wararka waa naga intaa.
Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee channelka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Sidoo kale daawade, waxaad furataa gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wararkii ugu dambeeyey ee aan halkan kusoo daabacno.